Iyada oo muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Boorama uu si weyn ugu soo badanayay maandooriyaha khamriga iyo daroogada, ayaa waxay maanta maxkamadda gobolka Awdal gubtay khamri tiro badan iyo xashiishad lagu soo qabtay dad soo gelinayay gudaha magaalada Boorama. Waxayna xukunno kala duwan maxkamadda gobolka Awdal ku riday dadkii iyo gaadiidkii lagu soo qabtay khamriga iyo xashiishadaasi.
Waa 360 xabadood oo khamri ah oo nooca loo yaqaano darayjiinka iyo 50 xidhmo oo xashiishada oo ay midiiba tahay nus kiilo loo xidhay. Dadkii waxaa samaynayey ee xumaanta ku kacayey ee bulshada fasaadka kula kacayey sharciga la mariyey oo xukun oo sharciga waafaqsan la mariyey.
Waxaan ummadda u sheegaynaa in dadku ay baraarugsanaadaan, inay soo baadhaan, inay soo tilmaamaan meesha ay taallo, inaan waxaasi waa jihaada ummaddeenna aan ka badbaadinno ayaabaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo hay'adaha sharciga ah. Annaga maxkamad ahaan markay hor timaadana sharciga ayaan ku qaadaynaa, looma naxariisanayo.
Iminka muddo laga joogo dhowr cisho khamri kaloo badan baan soo qabanno halkan iminka CID da yaalla. Intii annagu waan dadaali karnana waan dadaalaynaa, wixii aan soo qabanona sidaa kuwa horeba dariiqaa la mariyunbaa insha Allah la marin doonaa. Waxaan dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya inay nala shaqeeyaan.
Dadka ka ganacsada khamriga iyo mukhaadaraadka waanu garannay, haybtoodana waan hayaa, guryaha ay keenaanna waan ognahay. Maalin cad baanu weerari, cidna uga amar qaadan mayno. Duhur cad baan weerarayaa, ama khamri ha sido ama yaanu sidin. Ciddii hawshaa ku lug leh waxaan farriin dheer u dirayaa inay ka waantowdo, inay ka baxdo gaadhiga ama bajaajta ama dameerka ama shakhsiga aan ku qabanno, maxkamad baanu la tiigsanaynaa.
Waxaan aad u ammaanayaa booliiska ka howlgalay in go'aankii guddida nabadgelyada ahaa in olole ciribtira lagu qaado mukhaadaraadka fuliyey. Waxaan u mahadnaqayaa bahda garsoorka oo iyana tallaabadoodii ku habboonayd ka qaaday. Waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad weli waxay taallaa saldhigga oo iyana maxkamadda la horkeeni doonaa. Waa aragtaan, waa sida lainoo fooftaran habaabinayo. Dukaanka sudhnaabaa laga soo dhigay. Qof cid aliyaal cid garan kartaa ma jirto. Waa dadkeenna waxaan leeyahay indhaha furo, aad ha loo digtoonaado. Bahashan maskaxda carruurta way baabi'isaa. Carruurteennan isdilaysaana waxa ay isticmaashaa waa bahashaa. Waalidka waxaan leeyahay carruurtiinna u foojignaada oo waxay wadaan iyo halkay marayaan iyo cidday la socdaanba ogaada. Dadweynaha waxaan leeyahay inteenna badan waynu ka badannay inta bahalkan inagu wadee, aan ajarun ka shaqaysanno oo aan soo sheegno halkuu yaallo, halka lala maray, cidda sida, cidda inagu wadda. Inta haddaynu iska kaashanno waynu si hawl yar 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 baynu uga takhallusaynaa.